Assalaamu calaykum. Subaxnimadii taariikhda ay ku beegneed Diseembar 6deedii sannadii 1963dii, xilligaasi dhaqdhaqaaqa wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn. Sirdoonka Israa'iilna waxay isku diyaarinayeen subaxaasi inay soo gaarto xog xasaasi ah, taasi oo ka imaanayso Qaahira. Haddii ay dhammaystiranto xogtaasi, waxay ku guulaysteen inay isku xidhaan silsilado bara sirdoon ah, kuwaasi oo ku kala yaallo Yurub, Afrika, Qaahira ilaa iyo Talaabiib. Howshaasi 4 sano ayay ka shaqaynayeen, waxayna u xil saarteen saraakiisha ugu awoodda badan sirdoonka Israa'iil. Waxay ku bixiyeen kumanaan kun oo dollar, balse maantaasi waxay rajaynayeen in qorshahaasi iyo mashruucaasi uu iftiinka arko. Fariintaasi haddii ay soo gaari lahayd xarunta sirdoonka Mossad, waxaa halkaasi ka dhismi lahaa kanaal isku xidha Yurub iyo Afrika, kaasi oo xogtiisa gaarsiiya magaalada Talaabiib. Taasina waxay keeni lahayd in Masar ay gacanta u gasho sirdoonka Israa'iil oo ay maamushaan siday doontaanna ay ka yeelaan, maadaama ay ku dul dhisteen buundi isku xirto Afrika, Yurub ilaa Talaabiib. Xilligaasi saacaddu waxay ku beegneed 10-ka barqannimo, waxayna xilligaasi saraakiisha sirdoonka Israa'iil fureen agabka lagula xiriiro magaalooyinka fogfog, waxaana la isku diyaarinayay in Qaahiro ay ka timaado xogtii laga sugayay. Qolka dhan mar qura ayaa la wada aamusay, waxaana yeerayay keliya jabaqda agabkaasi kasoo yeerayso, taasi oo xambaarsan farriimo qarsoon. Waxaana xilligaasi qorayay farriintaasi oo fasirayay khubaro ku xeeldheer ujeeddada farriintaasi, islamarkaana ku soo celinayay ereyada caadiga ah ee la fahmi karo. Ereyada xilligaasi waxay soo gaarayeen dhegaha sirdoonka Israa'iil, waxaana arrintaasi ay noqotay arrin aad iyo aad u xiiso badan. Balse mar qura ayuu qolka gudihiisa musiibo isku beddelay, waxaana bilaabatay in qofba qofka kale uu eego, waxaana arrintu ay noqotay mid aan la filaynin. Sargaalkii qorayay farriinta ayaa waxa uu dalbaday in farriintii lagu soo celiyo, waxa uuna ka dalbaday cidda farriinta uu soo diraysay. Wuxuu dhahayay, "Ku soo celi," isagoo u marsiinayo habka farriinta codka ah, taasi oo saraakiisha sirdoonka ay isticmaalaan loona yaqaano dhaaraadhiida. Wuxuu isweydiiyey markii kelimaadkii uu qoray, arrintaasi ma suurtagalba? Siday ku dhacday arrintaasi ayuuna isweydiiyey. Mar saddexaad ayuu sargaalkii wuxuu ka dalbaday basaaskiisa inuu farriinta ku soo celiyo, taasi oo ka imaanaysay Qaahira. Balse farriintii markii ku soo celiyey, qolkii ayaa mar qura dadkii waxay laalaadiyeen madaxa, saraakiishiina miisaskooda ayay mar qura dharbaaxeen. Midba midka kale ayuu inuu fiiriyo ka xishooday. Farriintana markii la qoro waxay u dhigmaysay sida tan: Sirdoonka Masar wuxuu idinsoo dirayaa farriin mahadnaqa. Wuu idinka guddoomay wada shaqayntiinna. Wuxuu sidoo kale idinka guddoomay howlihii aad u qabateen 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Halkani ayuu ku egyahay howlgalkaani. Kulanti dambo iyo howlgal kale. Farriintaasi waxay ka timiday sirdoonka Masar, kuwaasi oo soo diray farriin xiiso badan, balse farriintaasi waxay noqotay dharbaaxsho ku dhacday wejiga sirdoonka Israa'iil. Saaxiibayaal, sheekadani waxay ku saabsan tahay wiilkii reer Suudaan oo sirdoonnada Israa'iil iyo Masar ay mar qura wada isticmaaleen, kaasi oo sirdoonka Masar ula shaqeeyey si khayrul caadiya. Sheekadiisii ayaana soo qaadan doonaa iyadoo dhammaystiran ee ku soo dhowaada. Haddii aadan subscribe noo saarin, saaxiib, waxaa naga dhiman adiga iyo dad kula mida. Haddii aad subscribe hore noogu ahaydna, laagta naga caawi. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bartamihii sannaddii 1959-kii waxaa iska caddeed xilligaasi sirdoonka Israa'iil inay u rarayaan xarumahooda sirdoonka gudaha qaaradda Afrika, waxayna howlgalkaas u ahaa mid isdaba jooga. Israa'iil waxay doonaysay inay tijaabiso dhulka Afrika si ay u hesho dhul sahlan oo ay ku beeri karto jawaasiisteeda, islamarkaana ay ka dhiga karto xarumo. Xilligaasi waxay baadi goobaysay cid la shaqayso, jawaasiis la adeegto, kuwaasi oo ka tirsan qaaradda madow. Waxay sidoo kale baadi goobayeen inay helaan qof siyaasiya, sargaal ka shaqeeya goob xasaasiya oo ka tirsan dowladaha Afrika. Arrintaasina waa arrin iska caadiya. Waddadusa waxay keentay Suudaan, waxayna halkaasi ka heleen.
Dheemankii ay baadigoobayeen. Halkani waa magaalada Khartuum, waddada Jamhuuriya. Halkaasi waxaa ku yaala xarun yar oo lagu sameeyo biraha, waxaana xaruntaasi iska leh nin Yahuudi ah oo lagu magacaabo Ibraahim Manshe. Ninkaasi wuxuu lahaa dhaqdhaqaaq shaki badan dhali kara, wuxuuna ahaa nin safar badan. Wuxuu iskaga gudbi jiray Khartuum iyo Asmara. Wuxuu marmarka qaarkood u safri jiray waddamada Yurub si uu soo qabto howlo shaka badan dhaliyey. Balse arrintaasi waxaa kasii daran gurigiisa, halkaasi oo ahayd barkulan ay iskugu yimaadaan dadka reer Suudaan. Halkaasina waxaa ka socday shaki la'aan howlo sir ah oon wax badan laga ogeyn. Ibraahim Maanshe ninkan lagu magacaabo, bishii Agoosto sannadii 1959-kii waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo kasoo jeedo dalka Suudaan, balse ku dhashay Qaahira. Wiilkaasi magaciisa wuxuu ahaa Ismaaciil Sabri Cabdulaahi. Waxaa iska dhalay aabbe Suudaan ah iyo hooyo Masaari ah. Wuxuu ka shaqeeyaa guutada taangiyada ciidamada Suudaan, waxa uuna kusoo naqnaqan jiray guriga Ibraahim Manshe, halkaasi oo lagu qaba jiray kulamo dhallinyaro iyo sidoo kale habeenkii ay ku caawin jireen dhallinyaro fara badan. Waxaana arrintii ay keentay in habeen habeenada ka mid ah Ibraahim Manshe iyo Ismaaciil ay sheekaystaan, waxaana arrintii gaartay inay ka wada hadlaan in mushaarkiisa uusan ku filnayn. Ismaaciil wuxuu dhahay, aniga saaxiibadayda shaqooyinka iyo dadkay ugu dhowdhowba uma qaban karo xaflado noocaani oo kale ah, sababtoo ah ma qaati mushaar arrintaasi gaarsiisan. Kadibna ninka lagu magacaabo Ibraahim Maanshe ayaa wuxuu dhahay, Ismaaciil, haddii aan shaqo ku raadiyo ka waran, aad ka heli kartid lacag ka badan lacagta aad ka qaadatid guutada taangiyada Suudaan? Kadibna Ibraahim Maanshe ayaa ugu jawaabay, haddii aan kuu raadiyo shaqo ka waran, shaqadaasi oo aad ka heli kartid lacagtaasi oo ka badan lacagta aad ka qaadatid ciidanka dalka Suudaan, gaaraan guutada taangiyada? Markii hore Ismaaciil waa uu shakiyey, balse wuxuu isdhahay arrintaani waa iska caadi. Wuxuuna ugu jawaabay, shaqa miyaad ii heli kartaa? Kadibna wuxuu dhahay, haa, waan ku hayaa. Markii ay sheekaysteenna wuxuu ogaaday shaqadu inay noqon doonto in wax la tahriibiyo, islamarkaana laga tallaabiyo xuduudda dalka Suudaan iyo Eritrea. Sheekadu markii halkaasi marayso, isagu waa khabiir ku takhasusay waddooyinka isku xidha Suudaan iyo Eritrea, sababtoo dhowr jeer ayuu halkaasi ka soo shaqeeyey oo wuxuuba yaqaanaa xuduudka waddooyinka ugu fudud ee la mari karo. Ismaaciil wuu oggolaaday, wuxuuna arrintaasi u arkayey inay u noqon doonto faa'iido maaliyadeed, taasi oo ka bixi doonto culayskan uu ka cabanayo. Ismaaciil muusan ogeyn in maalintaasi uu geli doono mid ka mid a tijaabooyinka noloshiisa sannadaha soo aadan. Muusan ogeynin inuu farta saaray wadda halis ah oo u baahan sabar iyo dulqaad. Muusan ogeynin in loo baahan doono in maskaxdiisa uu dejiyo. Sidoo kale muusan ogeyn inuu noqon doono jaasuus ka tirsan jawaasiista Israa'iil. Balse Ismaaciil waxaa loo sheegay inuu u safro Qaahiro si halkaasi uu soo qaado warar iyo xogo la xiriira waddankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Ismaaciil xilligaasi wuxuu ogaaday shaqadu inaysan ahayn tahriibin, wuxuuna xaqiiqsaday sidoo kale inuu noqon doono jaasuus ka tirsan jawaasiista Israa'iil. Haddii uu yaqiino waddadii tahriibinta, waxaa isweydiin mudan waddadani lagu tegayo sirdoonka islamarkaana lagu naqanayo basaas, xaggee martaa, xaggeesa ku dhammaataa? Su'aalahaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwo jawaab u baahan, balse arrintu way cusleed. Ismaaciilna lagama oggolayn inuu su'aalo badan keeno. Muusan ogeyn inuu noqon doono sirdoon khatara, kaasi oo taariikhda laga qoro buugaag waaweyn. Muusan ogeyn macluumaadka sirdoon ee uu gudbi doono inay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn ee dunida, islamarkaana saameyn xooggan yeela doono. Ismaaciil waa uu oggolaaday, waxa uuna dhahayay, waan oggolahay, balse waa inaad ii sheegtaa xubinnimadeyda heerkay gaarsiisan tahay. Kadibna wuxuu dhahay, shaqada gal, adiga ayaa ogaanayso. Ismaaciil muusan ogeyn inuu noqon doono sirdoon isku xira iyo basaas isku xiriiriya Yurub iyo Afrika, kaasi oo xogta laga keeno Jarmalka u gudbiya Talaabiib, midda Qaahira laga keenana u gudbiya Asmara. Arrinta oo dhan waxay ahayd Arrin shabakado sirdoon ah oo isku xidhan, balse waxaa arkeen isaga oo magaalada Qaahira soo gelayo sirdoonka Masar. Kadibna waxay weydiiyeen su'aalo fara badan, balse su'aalahaasi ay weydiiyeen wuxuu u helay jawaabo fudud, maadaama hooyadiis ay tahay Masaari. Dabcan wuxuu si fiican ugu hadlayay lahjadda Masar, waxaana arrintu ay noqotay in uu si nabada ku galo Qaahira isagoo aan la kulmin wax caqabada. Balse sirdoonkii uu la shaqaynayay iyo dhaqdhaqaaqoodii ayuu marqura waayey. Fariimihii Ibraahim Mansheena waa uu waayey. Arrintu marka waxay noqotay in isagoo keligiisa uu magaalada Qaahira uu iska dhex dhaqnaqdo. Maalmo badan ayuu waayey wax xog oo soo gaarayo. Waxaad mooddaa in safarkiisa uu ku dhammaaday waddo xiran. Markii la gaaray bishii Juun sannaddii 1960-kii ayay sirdoonka Israa'iil uga waceen Ibraahim Maanshe ninka lagu magacaabo Asmara, halkaasi oo ah xarun sirdoon oo cusub, si halkaasi uga bilaabaan dhaqdhaqaaqooda. Ibraahim Maanshe xilligaasi wuxuu waday warbixin. Warbixintaasi uu kaga hadlayay Ismaaciil Sabri iyo sida ninkaasi uu kusoo dooqday iyo sida ninkaasi uu ugu diyaarsan yahay inuu la shaqeeyo sirdoonka Israa'iil. Ismaaciil Sabri wuxuu dhahay: 4-tii sane aan la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, islamarkaana aan basaasayay sirdoonka Masar, saddex jeer ayaan cabsi dareemay. Marka koowaad waxay tahay xilli aan ku sugnaa Asmara. Xilligaasi Ibraahim Maanshe ayaa Ismaaciil waxa uu siiyey baasaboor, sidoo kalena tikid ayuu soo jaray. Tikidkaasi wuxuu ka dhaqaaqayay Khartuum, waxa uuna tegayay Asmara. Wuxuuna kula teliyey markuu ka degay eraboorka inuu tago Benson, deegaan lagu magacaabo. Xilligaasi oo kale marka la joogo, jaajuuska looma ogolo inuu su'aalo badan keeno iyo inuu fasiraan dalbado. Waa inuu amarka qaataa, islamarkaana uu dhaqaaqaa. Ismaaciil wuxuu kora diyaarad isagoo qalbigiisa ay ka buuxaan cabsi fara badan, waxaana qalbigiisa ka guuxayay fariin uu soo faray xubin ka tirsan sirdoonka Masar uu Qaahira kula kulmay, kaasi oo dhahay: "Ha iska dhigin qof aan caadi ahayn ee iska dhig sida dabiiciga ah, geesinimadana ha ka tegin. Haddii aad cabsi dareentana, naftaada cabsida ha gelinin, ha welwelin." Farriintaasi waxay ahayd farriin uu ka soo qaatay sirdoonkii Masar markii uu kula kulmay gudaha Qaahira. Ismaaciil markii uu soo xasuustay ereyadaasi, wuxuu bilaabay inuu wajaho nin lagu magacaabay Yuusuf, kaasi oo ahaa sargaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil, kaasi uu kula kulmay Benson, gaar ahaan magaalada Asmara. Sargaalkaasi markii uu la kulmay Ismaaciil, waxaa la weydiiyey su'aalo adag. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa: "Ma doonaysaa inaad nala shaqaysid?" Ismaaciil wuxuu ku jawaabay: "Haa, waan doonayaa inaan idinla shaqeeyo." Kadibna waxaa la weydiiyey silsilada su'aalo ah oo aan dhammaad lahayn. Ismaaciil wuxuu dareemay in la gaaray dhammaadkiisii, balse wixii ugu dambeeyey ee Yuusuf uu ku dhahay Ismaaciil wuxuu ahaa: "Waxaan ku kulmi doonaa Qaahira, shaqadaada kalena waxay noqon doontaa Qaahira." Intaasi wixii ka dambeeyey Yuusuf waa uu dhaqaajiyey. Haddaba Yuusuf waa nin isku magacaabay magacaasi, balse ah sirdoon ka tirsan saraakiisha Israa'iil. Ismaaciil wuxuu joogay qolkiisa ku yaallay magaalada Qaahira. Sida la amrana waa inuu qolka ka bixin, uu halkaasi joogo. Wuxuu ku sugnaa qolkiisa. Inta aad qolkaasi ku jirto laguma ogolo inaad samaysid wax dhaqdhaqaaqa. Kaliya waxaad ku khasban tahay inaad qolka dhex joogtid oo cuntada lagu keeno aad halkaasi ku cuntid. Taasi waxay ahayd arrin aad u cabsi badan, balse Yuusuf wejigiisa waxaa ka muuqatay inuu yahay nin caro badan oo adag, islamarkaana aan wejigiisa la fiiri karin oo ay ka muuqato cabsi fara badan. Markii la gaaray habeenkii, albaabkii ayaa la furay. Daqiiqada kadibna waxaa kasoo yeeray albaabka gadaashiisa hadal, hadalkaasi oo ah: "Soo bax, waxaan aadaynaa hoteel kale." Ismaaciil waxaa laga waday hoteelkii uu deganaa, waxaana la geeyey hoteel kale oo lagu magacaabo Victoria oo ku yaala waddada Xayla Salaasa. Halkaasi ayuuna joogay 15 maalin oo kale. Wuxuu xilligaasi Yuusuf u geeyey sargaal kale oo qolkaasi joogay, islamarkaana hoteelkaasi deganaa. Sargaalkaasi waxaa lagu magacaabaa Leon. Leon ayaa tababaray islamarkaana baray sida sawirada loo qaado. Wuxuu baray sida farta sirta loo qoro iyo sidoo kale sida loo akhriyo farta qarsoon Ee sirdoonnada iyo basaasiintu ay isdhaafsadaan. Tababarkiisa kadibna waxaa lagu amray inuu ku laabto Khartuum, islamarkaana uu qabto saddex howlood. Howsha koowaad waxay tahay inuu iska casilo shaqadiisii sargaalnimo oo uga tirsanaa guutada taangiyada Suudaan. Sidoo kale waxaa la amray inuu Ibraahim Maanshe ka qaato agabka wax ku sawirayo iyo agabka uu ku shaqaynayo. Qodobka saddexaadna waxaa la amray inuu shaqadiisa bilaabo, islamarkaana uu soo diro dhambaaladiisa, uuna ku soo diro Asmara lambarkan P.O. Box-ka ee la siiyey. Haddaba Ismaaciil qorshihii ayuu qaatay, wuxuuna ku laabtay Khartuum si uu u fuliyo qorshihiisa koowaad. Shaqadii ayuu ka tegey, kadibna wuxuu raadiyey Ibraahim Maanshe ayuu raadiyey, waa uuna waayey. Markii dambena fariin ayuu u diray raggii ku sugnaa Asmara, wuxuuna dhahayey: "Ibraahim Maanshe Khartuum ma joogo." Kadibna waxay dhaheen: "Halkaaga sii joog intaad kala kulmaysid Ibraahim Maanshe." Arrintu waxay ahayd mid iska caadiya, balse sidee caadi ku noqonaysaa haddii Ibraahim Maanshe uu yahay jaasuus ka tirsan jawaasiista Israa'iil oo khatar ah, kaasi oon wax badan laga aqoonin? Balse sidee uga soo dirayaan halkaani iyo Khartuum iyagoo og in Ibraahim Maanshe uusan halkaani joogin? Su'aalahaasi oo dhan waxay u baahnaan jawaabo, balse jawaabta rasmiga waxay tahay waxay doonayeen in Ismaaciil ay baaritaan ku sameeyaan, inay ogaadaan ciduu la kulmayo haddii ay jirto. Waxay doonayeen inay kor kala socdaan, balse Ismaaciil wuxuu xiriir lahaa sirdoonka Masar, kuwaasi uu xiriir la samaystay markii uu Qaahiro tegey, wuxuuna sirdoonka Masar la wadaagay xogtii Ibraahim Maanshe oo dhammaystiran. Wuxuuna sidoo kale sirdoonka u sheegay inay soo waceen oo ay doonayaan inay tababaraan, islamarkaana ay doonayaan inay tababar heer saraasiyaan. Balse markii uu sirdoonka Masar arrintaas u sheegay, sirdoonka Masar waxay dhaheen: "Hawshaada sii wado." Intaasi wixii ka dambeeyena waa tii aan soo sheegnayoo waxa uu tegey Asmara, kadibna wuxuu kusoo laabtay Khartuum. Marka waxaa cad Ismaaciil inay og yihiin sirdoonka Masar, islamarkaana ay doonayaan inay la shaqeeyaan oo ay caawiyaan, islamarkaana isagana uu iyaga caawiyo. Ismaaciil Sabri markii uu Qaahiro gaaray sannaddii 1960-kii, wuxuu watay waraaqaday ku qoran tahay talooyin iyo fariimo cadcad, kuwaasi oo laga doonayay inuu ciidameeyo, islamarkaana sirdoonka Israa'iil uu kusoo daro xubin ka tirsan ciidanka cirka ee Masar. Waxaana arrintaasi ahayd mid adag, balse sirdoonka Masar ayaa waxay go'aansadeen inay ku ciyaaraan islamarkaana ay maskax u degaan sirdoonka Israa'iil. Waxay ahayd fariintay u darayeen Ismaaciil Sabri ninka lagu magacaabo fariin cad, taasi oo xambaarsan khatar. Ma waxa uu doonayaa inuu noqdo muwaadin Carab ah, kaasi oo adeegsanaya caqligiisa, islamarkaana leh hadafka ay u socdaan sirdoonka Masar oo kale? Maalmahaasi Israa'iil waxay ciyaar ka waday waddamada Yurub oo dhan, gaar ahaan mucaskaradii lagu xareynayay dhallinyarada Yahuudda ee dalka Jarmalka. Waxay doonaysay in mucaskarkaasi gudihiisa ay ka hesho rag dhallinyaro ah oo ay ku soo darto sirdoonka Israa'iil. Waxayna xilligaasi heleen nin dhallinyaro ah, kaasi oo yaqaana ilaa iyo dhowr luqadood. Ninkaasi xogta waxa uu keenayaa Asmara, Asmarana waxaa kasoo qaadaya xogta ninka lagu magacaabo Ismaaciil Sabri. Sidoo kalena Ismaaciil Sabri wuxuu xog kale ka keenayaa Qaahira, xogtaasina waxa ay tegaysaa Asmara. Asmara waxay noqonaysaa saldhigga xogta, islamarkaana kulmiya xogta ka imaada Qaahira iyo midda Yurub ka imaada, si xogtaasi loogu dusiyo Talaabiib, islamarkaana ay sirdoonka Israa'iil ay gacanta ku dhigaan. Ismaaciil Sabri waxa uu ku guulaystay in sirdoonka Israa'iil uu ku soo daro sargaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka ee Masar, balse ninkaasi wuxuu ahaa qof la ogyahay oo sirdoonka Masar ay diyaariyeen, islamarkaana ay ugu tala galeen inay dabin u qoolaan sirdoonka Israa'iil. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Ismaaciil waxaa soo gaartay farriin. Farriintaasi waxay ahayd inuu kusoo laabto Asmara, waxayna ahayd markii labaad oo Ismaaciil uu dareemo khatar. Wuxuu soo hor fadhiistay saddex sargaal. Laba waxay ahaayeen laba sargaal oo si gaar ah looga keenay Talaabiib. Saacado badan oo 3 saacada ayay su'aalo weydiinayeen. Wuxuu isweydiiyey: haddii ay dilaan ka waran oo ay jirkayga jarjaraan, kadibna ay dhalaaliyaan aniga oo dhan? Ma jirto cid dunida joogta.
Oo dareemayso. Asmara markii looga yeeray, wuxuu Ismaaciil rumaystay in laba maado ay mid tahay. Midda koowaad waxay tahay in sirdoonka Israa'iil ay liqeen suntii ay u soo direen sirdoonka Masar, islamarkaana ay ku qanceen inaanay jirin cid og howshooda. Taasi waa waxa la doonayo iyo qorshaha ay dejiyeen sirdoonka Masar. Midka labaadna wuxuu ahaa in arrintii oo dhan ay fashilantay, islamarkaana Ismaaciil xaaladdiisa waxay noqon doontaa mid halis ah. Waxaa laga yaabaa inuu Ismaaciil noqdo faylasha ugu dambeeyo ee laga takhalluso, islamarkaana cagta la mariyo si xogtaasi loo waayo meesha ay ka bilaabatay iyo meesha ay ku dhammaatay. Ismaaciil intuusan Khartuum usoo safrin ka hor, waxaa la baray wax kasta uu samey lahaa. Waxaa la baray inuu ka fogaado su'aalaha, islamarkaana uu qaato amarada la siinayo. Waxaa xilligaasi u bilaabatay tababar rasmi ah. Waxaa la kulmay saddex khubaro, kuwaasi oo tababareen si loo diro xogta, islamarkaana loogu diro foonayaasha aan lahayn fiilooyinka. Sidoo kale waxaa lagu tababaray inuu hubka kala sooci karo, waxaana loo carbiyey in xogta uu soo aruuri karo, islamarkaana uu kala sooci karo. 4 bilood ayuu joogay magaalada Asmara. Afartaasi bilood wiilkaani dhallinyarada Ismaaciil lagu magacaabo waxay ula mid ahayd 4 sano oo kale. Xilligaasi maalin kasto wuxuu lahaa tababar, maalin kasto wuxuu qaadanaya casharo hor leh. Balse 4ta bilood markay dhammaatay ayuu Asmara ka soo safray, wuxuuna gaaray Khartuum. Khartuumna wuxuu uga dhaqaajiyey dhanka iyo Qaahira. Markii uu halkaasi tegey, waxaa bilaabatay ciyaartii ugu weyneed, waxaana bilaabatay in sirdoonka Masar uu siiyo xogtii uu ka soo qaatay sirdoonka Israa'iil, waxaanu ku wareejiyey fariimo, kuwaasi oo ka yimiday dhanka iyo sirdoonka Israa'iil. Balse waxaa dhacay waxaan maskaxdaada ku soo dhacaynin. Ismaaciil xilligaasi waxaa ku dhacay jacayl xad dhaaf ah, wuxuuna jeclaaday gabar Masaari ah. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aad u jeclaa, wuxuuna go'aansaday in reerkeeda uu ka doonto. Balse waxaa xilligaasi uu doonayey inuu ogaado xilliga ugu munaasabsan ee uu guur geli karo, maadaama uu yahay basaas laba kaara ah oo caqli badan. Balse bini'aadamku si walbay ahaadaan, wuxuuna ka maarmi karin in uu noqdo qof bini'aadanimada iyo jacaylka aan sinaba uga dhex bixin. Maskaxdiisa waxaa ka guuxayay dhowr su'aalood. Xilligaasi mar kale ayaa Asmara looga wacay, balse waa markii saddexaad uu dareemaya cabsi, wuxuuna go'aansaday arrintu maadaamay gaartay meeshii ugu sarraysay inuu dhaqaajiyo. Qalbigiisana waxaa ku jiray jacayl xad dhaaf ah, kaasi uu u qabo gabadhan oo caashiqa la wadaagay, guurkeedana ay ku heshiiyeen. Markani waxaa la geeyey guri mugdi ah oo aan cidi joogin. Halkaasi daaqadaha waa la xiray, albaabadana waa la xiray. Wuxuuna galay xilligaasi xaalad adag. Shaqaale ma joogaan, qof cuntuu keenaysana ma joogto. Waxaa qasab ahayd inuu cuntadiisa keligiis karsado. Wuxuu dareemay cabsi aan caadi ahayn. Habeenkii oo dhan Ismaaciil waa uu soo jeeday. Wuxuu isweydiinayey, haddii caawa la i dilo, ma jirto cid ogaanayso oo dunidan joogto. Kaliya dhibaatadu waxay ahayd waxaa qarsoon meesha uu socdo. Diyaaraddiisa markii Khartuum ka soo degtay, wuxuu u malaynayey inuu Asmara si fudud ugu safri doono, balse baasaboorka ayaa laga qaaday. Kadibna waxaa lagu dhahay, dhulka ku safar oo ka gal xuduudda u dhexayso Suudaan iyo Eritrea. Xilligaasi waxay ahayd amarada in la qaato. Waxaa halkaasina uga bilowday tababar joogto ah. Waxaa la baray xilligaasi sida fariimaha loo diro, waxaana loo diyaariyey in fariimahaasi ay noqdaan kuwo aan la furfuri karin oo aan sinaba loo fahmi karin. Ismaaciil waxaa lagu amray inuu ku laabto Qaahira. Bartamihii sannaddii 1963dii ayayna ahayd. Xilligaasi 4 sano ayaa laga joogaa markii isbarteen ninkii ganacsada ahaa ee Yahuudiga ahaa ee lagu magacaabayay Ibraahim Manshe, ninkaasi oo Ismaaciil ku soo daray sirdoonka Israa'iil. 4 sano ayaa dhammaystirantay. Markaani waxay u muuqataa in kanaalkii uu dhismay. Xoguhu waxay iskaga gooshi doonaan Masar, Masar to Yurub, Yurub to Tel Aviv. Xogtu Waxay ka tegi doontaa Masar, Yurub ayay tegi doontaa, waxayna kusoo laaban doontaa Talaabiib. Asmarana waxay noqon doontaa xudunta xogta lagu kala wareegsado. Sannado badan ayay isha ku hayeen nin lagu magacaabo Forward, kaasi oo ah arday Jarmalka soo jeedo, afar luqadood in ka badan yaqaano, kaasi oo lagu soo diyaariyey xeryihii Yuhuudda ee dhallinyarada lagu xareeyey, balse wuxuu noqday basaas. Howlgalkiisii ugu horreeyana wuxuu tegay Masar, kadibna isagii ayaa la qabtay. Qabashada basaaskani lagu magacaabo Forward waxay ahayd mid cabsi badan. Waxay ahayd mid lagu helay xogtii uu haye oo dhan. Agabkii uu ku hadlayay ayay sirdoonka Masar la wareegeen, dib ayay u rakibteen, waa ayna diyaarsadeen. Kadibna sirdoonka Israa'iil meeshay ka sugayeen fariinta Forward iyo basaaskii ay Qaahiro u dirsadeen, markan waxaa soo gaaray fariintii mahadnaqaheed oo ahayd: "Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola shaqayseen, waa sirdoonka Masar oo idinla hadlaya. Howlgalkii waa uu dhammaaday, waxaana noo ballanaa howlgal kale oo hor leh." Taasi waxay keentay in saraakiishii ay dalbadaan in saddex jeer fariintii lagu soo celiyo. Xilligaasi ninka lagu magacaabo Ismaaciil Sabri wuxuu dhinac fadhiyaa gabadhii u doonaneed, waxa uuna joogaa magaalada Qaahira. Xaaladdu waxay ahayd mid culus. Wejigiisa waxaa ka muuqata deganaan. Waxay is eegayaan gabadhii jaceylka uu la wadaagayey. Wejigiisa waxaa ka socdo dhidid farxad ah. Kadibna waxay ku dhahday gabadhii is jeclaayeen, "Ismaaciil, maxaa kugu dhacay?" Oo uu dhoola caddeeyey. Kadibna wuxuu dhahay, "Maxaad aragtay?" Wuxuu u raaciyey, "Telefishinka nodaar, barnaamij xiise leh ayaan daawanaynaa." Balse markii telefisyoonka daartay, waxay aragtay way aamini weysay. Ismaaciilka dhinaceeda fadhiyo ayaa telefishinka ka hadlayo, wuxuuna sheegayaa inuu ahaa basaas Israa'iil la shaqeeyo. Way qaylisay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Markaasina waa ay miir daboolantay. Ismaaciil warbaahinta Masar ayuu waraysi siiyey, wuxuuna ka sheekeeyey qadiyaddii iyo qisadiisii la xiriirtay sirdoonka Israa'iil iyo sida ay u tababareen. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey wiilkan lagu magacaabo Forward, kaasi oo luqado badan ku hadlayey, iyo wiilkaasi siday gacanta ugu dhigeen sirdoonka Masar. Wuxuu sidoo kale sheegay in sirdoonka Masar ay doonayeen inay ogaadaan waxa ka socdo xeryaha Yahuudda dhallinyaradooda lagu xareeyo ee dalka Jarmalka, si halkaasi u ogaadaan haddii ay khatar ku soo fool leedahay. Forward markuu imaaday Masar wuxuu xambaarsanaa fariimo badan. Fariimahaasina waxaa qabtay sirdoonka Masar ka hor inta uusan la kulmin Ismaaciil. Ismaaciil qabashada Forward wax miyuu ka ogaa? Haa, isaga ayaa diyaariyey xogta qabashada ninkaani. Gabadha uu jaceylka kala dhexeeyey Ismaaciil way aamini weysay, waxayna la yaabtay ninkii jaceylka kala dhexeeyey 4-tii sano inuu ahaa isla ninkii Israa'iil uu diray fariimahan isdabajoogga ah, kuwaasi oo gaaraya ilaa 600 oo fariin oo ah fariin la mariyey dhanka iyo hawada iyo 15 fariimood oo qoraal ah. Waxaa intaasi dheer 40 kale oo bokisyo ah oo ay ku jiraan fariimo iyo xogo xasaasi ah, kuwaasi oo uu Israa'iil u diray. Balse Israa'iil markii uu dirayey waxa uu doonayey in iyaga naftarkooda ay ku soo dhacaan dabin, waxaana xilligaasi ula shaqaynayay sirdoonka Masar. Haddaba Ismaaciil waxa uu ku guulaystay in laba sirdoon uu iskaga dhex goosho, balse su-aashu waxay tahay, ma wuxuu ahaa wiil dhallinyara oo iska caadi ah oo jeceyl ku dhacay, mise wuxuu ahaa sirdoon aan cabsan kaasi oo badbaadiyey dalka Masar? Haddaba sheekadaasi wiilka reer Suudaan, islamarkaana iska dhalin hooyo Masaari ah iyo aabbe Suudaan ah, iyo sheekadii dhex martay isaga iyo sirdoonka Israa'iil, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin. Haddii aad halkaani ku cusub tihiin, subscribe noo saara fadlan, like, share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin.